Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo taariikhaha jilayaasha. Jimcadan waxaa diiradda saari doonaa atirishada awoodda badan ee superstarada ee laga dambeeya Koonfur Hindiya, xidigta lagu magacaabo Anushka Shetty. Atirishadan caanka magaceeda rasmiga waa Sweety Shetty. Waxay dhalatay 7dii November sanadii 1981dii, si u diiwaan gashan haatan waa 38. Sidoo kale gabadha nolosha keli ayay ku tahay ama weli lamaana ma aysan yeelanin. Anushka Shetty dabcan waxaa loogu yeeraa magac ahaan, waa magaca shaashada ee kaga soo muuqata ama dabcan lagu bartay inay aflaanta ku sameyso. Gabadhan waxay caan ku tahay dhanka film jilista iyo modelka, waxayna dabcan ka shaqeysaa inta badan shirkadaha Telugu iyo Tamil ee Koonfur Hindiya xarun u tahay. Waxay ku guuleystay bilado badan oo caan oo ku jirto saddex jeer inay qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirisho ugu wanaagsan ee dhankaas iyo dabcan Koonfur Hindiya laga bixi, gaar ahaan Telugu. Sidoo kale Anushka Shetty waxaa lagu tilmaamay inay tahay atirishada lacagaha ugu badan ku sameysa aflaanta Koonfur Hindiya, waxaana loogu yeeraa inta badan Lady Superstar ama marwadii superstaradeed, maadaama maqaam sare ay ka gaartay fanka Koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, Anushka Shetty waxay kusoo biirtay film jilista sanadii 2005-tii. Waxay kusoo caanbaxday filimkii Telugu ee lagu magacaabo Super, kaasi oo ay dabcan ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirish caawisada ugu wanaagsan. Kadib waxaa u xigay inay sameysay aflaan badan oo caana. Waxaa kamid ah filimkii Vikramarkudu oo iska lahaa director SS Rajamouli, sidoo kalena la sameysay actorka caanka Ravi Teja oo 2006dii blockbuster noqday. Lakshyam 2007 sameysay, Suryam 2008 sameysay, mashaariic kale kuwaas oo guule lixaad u gaareen. Sidoo kale waxaa u suuragal sanadii 2009 inay sameysay filimka classicga lagu magacaabo Arundhati oo ay ku qaadatay markii ugu horeysay taariikh ahaan abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirishada ugu wanaagsan. Kadib waxaa u xigay sanadii 2010 inay mar laba biladan qaadato, waxayna ku qaadatay filimka ay la sameysay actorka caanka laga dambeeyay Allu Arjun. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Vedam. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Anushka Shetty bilada saddexaad atirishada Filmfare Awards ugu wanaagsan Koonfur Hindi waxay ku qaadatay filimkii boqorada ay ku jiray ee lagu magacaabo Rudrama Devi ee sanadii 2015 ay sameysay. Sidaa darteed waxay ka dhigantay xidigta maqaam sare fan Koonfur Hindi inay ka gaartay. Dhanka Tamiilka markii la fiiriyo, waxay sameysay aflaan badan oo caan. Waxaa si gaar lagu yaqaanaa taxanaha Singam oo saddexdiisa qaybood ay la sameysay actorka caanka ee Surya. Sidoo kale tan waxay kasoo muuqatay filimo badan oo ay la sameysay Vijay, Ajit Kumar, sidoo kale superstar Rajinikanth oo ay la sameysay filimkii Lingaa. Xitaa waxay la shaqeysay Chiyaan Vikram iyo dhammaan atoorayaasha kale ee Tamiilka. Waxay ka dhigantahay marka Anushka Shetty Tamil iyo Telugu inay ka dhexeyso, iyadoo maqaamkaas sare joogto. Haddana waxay sii gaartay heerkii ugu sarreeyay markii ay sameysay filimkii Bahubali labadiisii qaybood, Bahubali The Beginning iyo sidoo kale Bahubali The Conclusion, oo ay la sameysay atooraha caanka ee Prabhas, waxaana iska lahaa filimka SS Rajamouli. Wixii markaas ka dambeeyay gabadhan waxay gashay qaanad kale oo gaar ah. Dhammaan atirishooyin Koonfur Hindiya markii laga hadlay Anushka Shetty meel gaar ayaa la dhigaa, inta kale ayaa la tartansiiyaa. Waxaana ugu wacan saameyntii maqaamkii ku gaartay filimka Bahubali The Conclusion. Maalin walbana gabadhan waxaa la weydiiyaa su-aal ku aadan goorma ayaa ku biiraysaa fanka dabcan ka dhexeeya Hindiyo idil ee loo yaqaano Bollywoodka, laakiin Anushka Shetty way iska diidaa oo waxay dhahdaa keliya waxaa igu filan inaan kasoo dhex muuqdo Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil iyo Telugu, maadaama ay dabcan sameysa aflaanta film goboleedka maqaam sare gaartay, sidoo kaletana ay ka saameyn badan tahay kana dhaqaale badan tahay qaar ka mid ah tirishooyinka Bollywoodka ee Hindiyo idil laga daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas waa horodhacan ka sameynay atirishada Anushka Shetty macluumaadka kaga baahantihiin. Bal markaan aan firino bilowga nolosheedii, marxaladaha ay soo martay. Xidigtan caanka waxay ku dhalatay magaalada loo yaqaano Mangalore ee gobolka Karnataka ka tirsan. Sidaa darteed waxay kasoo jeeda dhankaasi dabcan reer Karnataka. Sidoo kale gabadhan waxaa la dhashay laba wiil, kuwaas oo dabcan aan weligood fanka kusoo biirin. Waxaa lagu kala magacaabaa Guranjan Shetty iyo wiil lagu magacaabo Sai Ramesh Shetty, kaasi oo dhakhtar, kaasi oo ku takhasusay qaliimada qaabka isqurxinta lasugu sameeyo oo loo yaqaano cosmetic surgeon. Bal markaan aan fiirino Anushka Shetty, waxbarashadeeda waxay kusoo qaadatay dabcan iskuulada ku yaala Bangalore. Markii ay dabcan heerka sare, heerka dhexe kaga baxday kadib, waxay gashay jaamacadda, waxayna takhasuskeeda qaadatay computer science iyo IT. Anushka Shetty sidoo kale tan gabadhan waxay baratay dhanka yoogada oo dabcan waa macalimo taqaana ciyaarta yoogada, oo waxay kasoo baxday iskuul caan oo lagu magacaabo Bharat Thakur. Daawadayaasha qiimaha bal markaan aan fiirino Anushka Shetty markay kusoo biirtay film jilista sanadii 2005 ayay kusoo biirtay fanka Telugu, laakiin kahor dhanka modelka ay kusoo caanbaxday. Kadib waxaa saxiix la gaaray ama heshiis la gaaray film sameeyaha awoodda badan lagu magacaabo Puri Jagannadh, wuxuuna dabcan kusoo daray filimkii Super, ayadoo la sameeyay superstarka weyn lagu magacaabo Nagarjuna iyo atirisha lagu magacaabo Ayesha Takia. Filimka Super wuxuu noqday super hit weyn, waxayna ku heshay aqoonsi weyn maadaama lagu siiyay atirisha caawisada ugu wanaagsan ee dhankaasi Telugu ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Si deg deg ayay aqoonsi ku heshay. Nasiib wanaag waxaa u suura gashay inay la shaqeysa directorka awoodda badan lagu magacaabo SS Rajamouli sanadii 2006dii, waxayna u sameysay filimkii Vikramarkudu. Filimkana dabcan waxay la sameysay Ravi Teja. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn, waxayna gabadhan aqoonsi lixaad la ka heshay dhulweynaha dabcan Telugu, Telangana, Andhra Pradesh, waxayna ka noqotay xidig weyn oo si weyn loo jeclaada maqaamkii ka qaadatay filimkan. Sidaa darteed waxay mar walba u mahad celisaa director SS Rajamouli iyo sida ugu aaminay filimkii Vikramarkudu ayadoo fanka Telugu ku cusub. Waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, Anushka Shetty inay.
Sameysay filimka lagu magacaabo Astram. Filimkana sheek ahaan waxaa laga soo minguriyey filimkii Sarfarosh ee 99-kii Aamir Khan uu sameeyey. Filimkana wuxuu ahaa Telugu, waxaana hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Vishnu Manchu, halka dabcan Jackie Shroff iyo Rahul Devna ee doorar muhiima ku lahaayeen. Wadayaasha qiimaha badan, Anushka Shetty waxaa loogu yeeray dhankaasi Tamiil oo waxay shaqo u doonatay magaalada Chennai, waxaana la shaqeysay directorka lagu magacaabo Sundar C, ayadoo dabcan kasoo muuqata filimka actionka ee lagu magacaabo Rendu. Waxay la sameysay atooraha caankii R. Madhavan. Filimkana wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday, waxayna u ahayd dabcan markii ugu horeysay Anushka Shetty ay soo gashay fanka loo yaqaano Tamiil, waxayna soo gashay dabyaaqadii 2006-dii. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Anushka Shetty dabyaaqadii 2017 waxay muuqaal marti ku yeelatay filimkii weynaa Stalin ee hogaamiye uu ka ahaa mega power star Chiranjeevi, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sanadii 2007-dii, daawadayaasha qiimaha badan, Anushka Shetty waxay kasoo muuqatay filimkii blockbusterka weyn noqday lagu magacaabo Lakshyam, waxayna la sameysay actarka la jecel yahay Gopichand. Kana wuxuu ka caawiyay xidigtan awood ahaan la dhawaan karin lacagtii ay doontana ay sheegan karto. Isla sidoo kale sanadii 2007-dii waxay sameysay filimkii Don ee actionka, waxayna la sameysay Nagarjuna. Mashruucana asigana wuxuu noqday hit weyn, si weyn ayaana loogu amaanay. Sanadii 2008-dii, daawadayaasha qiimaha badan, Anushka Shetty waxay kasoo muuqatay in ka badan lix filim. Mashaariicdaas badankooda waxay noqdeen kuwo guul dareysteen, laakiin waxaa guul lixaad la u gaaray filimka lagu magacaabo Suryam oo ay la sameysay mar labaad Gopichand. Balse filimada qaar ee sameysay ka guul dareysteen waxaa kamid ah Baladur oo ay la sameysay Ravi Teja, Oka Magadu oo ay la sameysay Nandamuri Balakrishna iyo filimka lagu magacaabo Aswagatam oo ay la sameysay Jagapathi Babu iyo Bhumika Chawla. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysay dabcan 2009 ilaa 2010 guulihii ay gaartay Anushka Shetty iyo sidoo kale markii ay ku guuleystay biladaha caalamiga. Xidigtan marnoo ma hilmaami doonto. Sanadii 2009 waxay ku bilaabatay filimkii blockbusterka weyn noqday ee cabsida badnaa, kaasi ee lagu magacaabo Arundhati, waxayna ku matashay filimkan laba door ayay ku matashay. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale dhammaan qolyaha filimada ka faaladaan si weyn ay u ammaaneen bandhigii Anushka Shetty ay sameysay, waxayna ku qaadatay abaalmarin kastoo Koonfur Hindi laga bixiyo, haba ugu caansanaata bilada lagu magacaabo Filmfare Awards qaybta atirshada ugu wanaagsan Koonfur Hindi la siiyo. Kadib waxaa u xigay dabcan sanadii 2009 kasoo muuqatay filimkii Billa oo ay la sameysay actarka caanka ee Prabhas, laakiin filimkan dabcan wuxuu noqday mid aan Anushka Shetty lagu ammaanay, maadaama muuqaal kooban ay ku lahayd oo ay keliya jirkeedii kusoo bandhigtay. Xidigtan waxay kusoo rogal celisay filimkii weynaa ee Tamiilka lagu magacaabo Vikram oo ay la sameysay actarka caanka ee Vijay. Inkastoo filimkan bilaabasho wanaagsan uu la imaaday, haddana ganacsi heersan ama uusan sameynin. Anushka Shetty, daawadayaasha qiimaha badan, culeyska waxay iska dejisay sanadii 2010 markii ay kusoo rogal celisay filimka lagu magacaabo Vedam. Waxay la sameysay dabcan Allu Arjun. Filimkan waxay ku matalaysay gabar jirkeeda ka ganacsato. Mashruucana wuxuu noqday blockbuster weyn, waxayna ku qaadatay markii labaad atirashada Filmfare Awards ay ku qaadatay ugu wanaagsan ee qaybta Koonfur Hindi, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale 2010 waxay la shaqeysay superstarka weyn ee lagu magacaabo Mahesh Babu, waxay la sameysay filimkii Khaleja. Mashruucana heerkii laga filaya wuu gaari waayey, maadaama waqtigiisii uu kasoo daahay. Balse Anushka Shetty waxay aaday dhankaasi, waxay ku laabatay Tamiilka ayadoo sameysay filimkii Singam oo ay la sameysay Surya. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi eh. Anushka Shetty doorkay ka qaadatana filimkan si weyn ayaa loo amaanay. Bal markaanaan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, intii u dhexeysay 2011 ilaa 2016 maxaa u hirgalay Anushka Shetty? Waa markii ay noqotay lady superstar iyo sidoo kaleeta markii ay maqaamkii ugu sarreeyay gaartay. Waxay ku bilaabatay sanadii 2011 inay sameysay filimkii dabcan Vanam ee sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii dabcan ay ku qaadatay biladaha kala duwan ee lagu magacaabo Vedam. Mashruucanna wuxuu ahaa Tamiil, bandhigeedana si weyn ayaa loo ammaanay. Waxa uu xigay xidigta inay kasoo muuqatay filimka lagu magacaabo Thirumangal oo ay la sameysay actarka weyne Chiyaan Vikram, asigana wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Anushka Shetty sanadii 2012 waxay la shaqeysay actarka awooda badan ee lagu magacaabo Vikram, waxayna kala soo muuqatay mar labaad filimka lagu magacaabo Thaandavam. Kani wuxuu noqday filim weyn oo dabcan Anushka Shetty Vikram bandhigoodii laga helay. Sidoo kale xidigtan waxay kasoo muuqatay filimka lagu magacaabo Damukkalam oo ay la sameysay superstar Nagarjuna, asigana wuxuu noqday filim guuleystay. Waxayna u ahayd muddo 2 sana kadib markii ay kusoo laabatay fanka Telugu. Anushka Shetty oo dabcan ku jirta waqti wacan waxay sameysay filimkii Mirchi oo ay la sameysay Prabhas sanadii 2013. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaana laga helay bandhigii ay sameeyeen filimkan dabcan sida weyn looga helay sheeka ahaan Prabhas iyo Anushka Shetty, waxaana la fahmay mar walba labadu inay isku fiican shaashada inay kasoo wada muuqdaan. Anushka Shetty waxaa u xigay inay sameysay filimkii Singam 2 oo ay la sameysay Surya. Filimkan blockbuster weyn ayuu noqday sida caadiga Tamiilka ah, wuxuuna soo baxay xagaagii 2013. Doorkeedii lagu yaqaanay qaybta koowaad matasha ayay dabcan gabadha aanba qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2014 Anushka Shetty waxay la shaqeysay ugu dambeyntii superstarka dabcan Koonfur Hindi ugu awooda badan Rajinikanth oo Soomaali u yaqaanay Jestole, waxayna la sameysay filimkii Tamiilka lagu magacaabo Linga, kaasi oo soo baxay December 2014. Filimkan wuxuu ku furmay si waali ah, sidoo kale ganacsi waali ayuu sameeyey, laakiin Linga heerkii laga filay wuu gaari waayay. Sidaa darteed wuxuu noqday mid ganacsi ahaan guuleysta, laakiin blockbusterkii looga bartay Jestole ma uusan noqonin filimka Linga. Haddii aan sii wadno maqaamka Anushka Shetty ay gaartay, waxay sii joogtay Tamiilka, waxayna sameysay filimkii lagu magacaabay Yennai Arindhaal oo ay la sameysay superstarka weyn Ajith Kumar. Filimkan soo baxay 2015 asigana wuxuu noqday blockbuster weyn. Kadib xidigtan waxay la shaqeysay director SS Rajamouli, waxayna sameysay filimkii Bahubali The Beginning ama qeybta koowaad Bahubali, ayadoo la sameysay dabcan Prabhas iyo Rana Daggubati. Filimkana wuxuu noqday all time blockbuster, wuxuuna jebiyey rikoor kasta oo Koonfur Hindiya ka yaalay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2015 filimka ay saddexaad usoo baxay Anushka Shetty wuxuu ahaa filimkii boqortooyada ay ku matashay Rudrama Devi ee dabcan Allu Arjun doorka caawiya uu ku lahay. Filimkana wuxuu noqday mashruuc guuleysta. Sidoo kale tan Anushka Shetty waxay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirashada ugu wanaagsan, markii saddexaad ayaa lagu siiyey xidigtan. Bal aan fiirin intii u dhexeysay 2007 ilaa iminka maxaa u suura galay. Waxay la imaaday 2017 filimkii classic ah Bahubali The Conclusion, kaasi oo noqday all time blockbuster. Sidoo kale tan ay ku qaadatay bilado kala duwan. Sidoo kalena filimkan wuxuu noqday taariikhda filimka ee sameeyaan fanka Hindiya ee lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeya. Rikooro waali ayuu ka sameeyey Hindiya oo idil, mintuulo ilaa magaalo, dhammaan luqadaha kala duwan waa lagu daawaday. Awoodda Anushka Shetty waxay gaartay meeshii ugu sareysay, qof walbana wuxuu ka helay doorkeedii Devasena iyo isfahanka shaashada ay ka sameeyeen ayada iyo Prabhas. Bal markaana fiirin Anushka Shetty filimkeeda dabcan 2018 ee la imaaday wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Bhaagamathie, kaasi oo dabcan isagana noqday film hit dhammaystiran ah. Filimkana dabcan wuxuu ahaa film si weyn looga helay. Waxaan kaloo xasuusinayna dabcan daawadayaasha qiimaha badan Anushka Shetty filimkeedii ugu dambeeyay 2015 la daawada wuxuu ahay mashruuca lagu magacaabo Size Zero, oo isagana dabcan super hit weyn noqday. Xidigtan Bhaagamathie markuu u noqday super hit weyn, kaligeeda hogaamiye ka ahayd. Haatanna waxay baratay filimada keligeed inay hogaamiye ka noqoto, oo lagama yaabo Anushka Shetty inay noqoto atirisho caawiyo ama dabcan atoore weyn filimku ka qaato. Filimkeeda xigana waxaa lagu magacaabay Nishabdham, kaasi oo la daawan lahaa bishii Abriil aan kasoo gudubnay, laakiin saameyntii coronaviruska dhibaatada dunida ka dhacda awgeed filimkan dib u dhac ayuu ku imaaday. Markay xaaladda caadi kusoo laabatay ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Anushka Shetty nolosheeda gaarka markii aan firino, sidaan ka dhawaajinay, xidigtan waa 38 jir, welina ma aysan guursanin. Waxaana in badan lagu xantay superstarka weyne Prabhas oo ay dabcan aflaan badan isla sameeyeen, aadna isku fahansan yihiin. Marar kala duwan waxaa la sheegay xiriir jecel inuu ka dhexeeyo, laakiin labadooda marnaba ma aysan qaran xiriir jecel inuu ka dhexeeyo. Sidoo kaleeta mar dhexda jaraa'idada Koonfur Hindi waxay qoreen Prabhas inuu guursan doono Anushka Shetty, laakiin gabadhan sheekadan gebi ahaanba way beenisay. Inkastoo haatan 40 sano ay kusii dhowdahay, haddana xidigtan waxay sheegtay weli qorshe inaysan ugu jirin inay guursato. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Lady Superstar Anushka Shetty nolosha waxay ku tahay keli. Saa darteed xidigtan lama ogo xilliga guursan doonto iyo qofka nolosheeda kusoo biiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena taariikhda jilayaasha toddobaadkan aan kusoo qaadanay atirashada caanka laga dambe Sweety Shetty, laakiin magaca shaashada ee ku matasha la dhaho Anushka Shetty ayaan kusoo qaadanay. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.